Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan soo gaarnay suuratu Saad. Suuratu Saad bisinkan ka bilaabeynaa in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saad waalqur'aani di dikr, bal aladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq. Suuratu Saad waa suura makiya. Suuratu Saad waa suura makiya, waxay la mid tahay suuradihii makiga ahaa xagga mowduuca, oo usuulul iimaan bay ka hadli doontaa, towxiidkii iyo waxyigii iyo bacthigii. Usuulul iimaan markii la yidhaahdana waxaa ka soo horjeeda usuululkufr. Gaalnimada waxaa asal u ah saddex: waa alishraaku billaahi subxaanahu wa tacaala, iyo takdiibu alwaxy, iyo inkaaru albacthi waalxisaabi waaljazaa. Ayaa waxaa weeyaan asal u ah gaalnimada, Ilaahay oo loo shirig yeelo. Waa si wacan waa lay maqlaa, soo ma? Dayib. Waxyigii iyo risaaladii oo la beeniyo, iyo bachigii iyo xisaabtii iyo qiyaamadii oo la inkiro, saddexdaabaa asal u ah gaalnimada. Saddexdaana waxaa ka soo horjeeda usuululiimaan. Suuradaha makiga marka usuululiimaan iyo saddexda ka soo horjeeda ayay suuraduhu inta badan makiga xoogga saaraan. Laakiin suuraddan culammadu waxay yidhaahdeen waxaa Ilaahay dhexdeeda ku sheegi doonaa afar doodood. Afar doodood ayaa suuraddan dhexdeeda Ilaahay kaga warrami doonaa. Doodda ugu horeysa suuradda bilaawgeeda Ilaahay ku sheegi doonaayo waa doodii dhex martay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo gaaladii. Doodda labaadna waa doodda ku imaan doonta qisada Nebiyullaahi Daawuud dhexdeeda, labadii nin ee dooday ee u xukun tegay Nebiyullaahi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Doodda saddexaadna waa takhaasumu ahli nnaar, ahlu naarka doodda ay doodi doonaan. Doodda afaraadna waxaa weeyaan waa dood ka dhacday xagga sare, maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa id yakhtasimuun. Doodda xagga sare ka dhacday, doodii Ibliis uu rabbigii la galay, ayay sidoo kale suuraddu ka warrami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saad, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, qur-aankii didikri, sharafka u saaxiibka ahaa. Bal iskaba dhaafe, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fii cizatin, isla weynan ayay ku dul sugan yihiin. Fii cizatin, isla weynan dhexdii bay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, khilaaf. Kam in badan ayaan ahlaknaa halaagnay min qablihim, iyaga hortood, oo min qarnin, ummad ah. Fanaadow, markaasay dhawaaqeen ummadihii, walaata xiina manaas. Laata isimkeedu waa xadfan yahi, waa lasoo qadaraya. Dayib. Walxaal bay dhawaaqeen oo isu dhawaaqeen, laa talxiinu, waqtigu uusan ahayn, xiina manaasin, baxsad iyo carar waqtigii. Dayib. Saad waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, qur-aankii didikri. Didikri laba tafsiir: didikri in la yidhaahdo qur-aankii sharafka u saaxiibka ahaa, wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun, ama qur-aankii didikri, waaninta u saaxiibka ahaa. Labadaaba waa la ohan karaa. Jawaabtii baa xadfan, maxaa lasoo qadaraya? Culummada waa isku khilaafeen. Ilaahay waa dhaartay, waalqur'aani buu Ilaahay ku dhaartay, qur-aankii didikri. Hee, jawaabtii aw? Jawaabtii maadaama la isku khilaafay, waxaan soo qadaraynaa anagu qur-aankii didikri, sharafka u saaxiibka ahay baan ku dhaartaye, ina alqur'aana la xaqun.
Weyaan jawaabtu. Qur-aankaa sharaf kale baan ku dhaartaye, qur-aanku waxaa weeye xaq weeyaan. Day qur-aanku marka waa sharaf. Qofkii sharaf doonaya qur-aankuu ka helaya, waa nin qofkii doonaya qur-aankuu ka helaya. Baaraka allahu fik. Bal iskaba dhaafe, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, qur-aankaa sharafka u saaxiibka ah, weyninta u saaxiibka ah, khayr adduun iyo mid aakhira laga helayaayey, gaaladu miyay raaceen? Rabbi wuxuu yidhi: aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin bay ku sugan yihiin. Ciza waa isla weynan, santaag, xaqii inay qaataan ay iskaga santaagayaan, iyo wa shiqaaqin, khilaaf bay ku dhex sugan yihiin, iyo la dhinactan. Labadaasa marka qur-aanka u diiday. Mawaanicda iyo waxyaabaha diidayo ruuxa inuu qur-aanka intifaacsado, qur-aanka weynanka iyo sharafka iyo waaninta u saaxiibkaa Ilaahay ku dhaaranayaaye, qofka inuu intifaacsado waxyaabaha ka hor istaagaya waxaa ka mid ah fii cizatin wa shiqaaq. Alciza iyo shiqaaq. Cizigu waxaa weeyaan waa isla weynan, shiqaaquna waa khilaafoo qur-aankiioo la gara maroo la khilaafo oo lala dhinactamo, iyo in la iskibriyo oo la santaagayo. Labadaasi waxay ka mid yihiin almawaanic, mawaanicda diideysa, waxyaabaha diidaya qur-aanka inaad intifaacsato ood dheefsataayo, labadaasaa ka mid ah. Gaaladuna inay dheefsadaan waxaa u diiday fii cizatin wa shiqaaq, santaag iyo kibir iyo khilaaf qur-aanka ay khilaafsan yihiin. Ayb, kam ahlaknaa min qablihim min qarnin, kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay min qablihim iyaga hortood oo min qarnin ummad ah. Imise ummad baan iyaga hortood halaagnay oo sidaa rusushoodii u beeniyey, kutubtii loo soo dejiyey raaci waayey. Fanaadow, markaasay isu dhawaaqeen. Halaaggii iyo cadaabkii markuu yimid bay isu dhawaaqeen. Walxaal bayna dhawaaqeen. Laata, laata waxaa la weeyaan isim iyo khabar bay qaadataa, isimkeeda waa xadfan yahay. Laata alxiinu waktigii uusan ahayn markay isu dhawaaqayeen, xiina manaasin, baxsad waktigii, wakti la baxsado ma ahayn waktigay isu dhawaaqayeen, waa waqti cadaabka Ilaahay aan laga baxsan karin oo laga carari karin. Ayb, wacajibuu an jaaahum mundirun minhum. Wacajibuu, way yaabeen, an jaaahum inuu u yimid bay la yaabeen, mundirun mid u digaya oo minhum iyaga ka mid ah. Wa qaala, waxay dhaheen alkaafiruuna gaaladii, haadaa kani saaxirun sixiroole weeye, kadaabun oo been badan. Ajacala ma wuxuu yeelay alaalihata ilaahyadii ma wuxuu ka dhigay ilaahan ilaah waaxidan oo mid ah? Inna haadaakan, ilaahyadii oo dhan hal mid in laga dhigaayey, inna haadaakani la shay-un shay weeye, shaygaasoo cujaabun lala yaabo. Waintalaqa, way tageen, almala'u odayaashii oo minhum gaalada ka mida baa tegay, animshuu qaa'iliina, soo qadaro, iyagoo odhanaya animshuu socda oo wasbiruu sabra calaa aalihatikum, ilaahyadiinna korkooda ku sabra. Maxaa yeelay ina haadaakan, hal ilaah hal la caabudo wey, ina haadaakan towxiidkan la shay-un shay weeye, shaygaasoo yuraadu wax lagu doonayo. Maa samicnaa, maanaa maqal, bihaadaakan hal ilaah hal la caabudo, filmillati diintii dhexdeeda kumaanaa maqlin, diintii alaakhirati ee dambaysay. Inna haadaakan oo hal ilaah hal la caabudo ah, in haadaakani ma ahaanin dheh oo hal ilaah hal la caabudo ah, ila ikhtilaaqun been abuurasho mooye wax kala muusan ahaanin. A unsila miyaa la soo dejiyey calayhi Muxamed korkiisa addikru waxyigii miyaa lagu soo dejiyey, min bayninaa mukhtaaran min baynina, isagoo ah mid la doortay, min bayninaa dhexdanada laga doortay. Bal iskaba dhaaf buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu tacaala: bal iskaba dhaafe, hum iyagu fii shakin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin, Min dikrii, waxyigaygay shaki kaga sugan yihiin. Bal iskaba dhaafe, lamaa yaduuquu, maynan dhadhaminin, cadaabi, cadaabkayga maysan dhadhamin, weli maysan dhadhamin cadaabkayga. Dayib, aayadahan waa doodii ugu horreysay ee suuraddu ka hadasho. Dooddan waxay dhex martay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo gaaladii xilligaa markaa joogay. Aayadahan waxay leeyihiin sababu nusuul bay leeyihiin. Waxay ku soo degeen odayaashii Quraysheed madaxdoodii oo ugu horeeya muxuu ahay Abujahl ibnu Hishaam, Caas ibnu Waa'il uu ka mid yahay, Alaswad ibnu Lmutalib uu ka mid yahay, Alaswad ibnu Cabdi Yacquub uu ka mid yahay. Odayaal dhowr ah ayaa fadhiistay. Waxay yidhaahdeen odagan Abu Taaliba waa sii socdaa, oda sii dhimanayo wegii. Odagan markuu dhinto kadib wiilkiisa haddaanu gacan saarno, carab way nagu sheekaysan oo waxay odhan doonaan odagu intuu joogayna maynan taabanayn, maalinkuu odagu dhintayna waa kuwaas waxaabay sameeyeen, waa ceeboobaynaaye. Odagu maantuu joogaaye aan u tagno, aan uga dacwoono inankaan yar. Sidaasay dheheen, wiilkiisaan uga dacwoono. Nebi Maxamed bay ka wadaan marka calayhi salaatu wasalaam. Cayda ilaahyadeenna uu caynaya ha joojiye. Way israaceen, Abu Taalib bay u tageen. Waxay yidhaahdeen Abu Taalibo, waxaan dacwo ka nahay wiilkaaga, wiilkaad adeerka u tahay ayaanu dacwo ka nahay, inaad cadaalad noo samaysaanu doonaynaa. Waayahay, waxaan doonaynaa wiilkaaga inaad kala hadasho inuu ilaahyadeenna daayo cayda ilaahyadeenna uu caynayu leeyahay waa dhagaxaan iyo waxba ma taraan iyo waxba ma qabtaan iyo cibaado ma mudna, inuu joojiyo kala hadal. Sidaaba haa. Abu Taalib nebigu u yeeray calayhi salaatu wasalaam, cid buu u diray, nebiga waa loo wacay, waa la keenay. Abu Taalib wuxuu yidhi wiilkaygiiyow, yabna akhi, walaalkay wiilkuu dhalayow, kuwaan tolkaagii odayaashoodii wey, reerkaagii odayaashoodii waa kuwa adigay dacwo kaa yihiin, waxayna dacwo ka yihiin inaad ilaahyadoodii iyo diintoodii wax ka sheegayso mar walba, ummaddii inaad iska horkeynayso, isku dirayso, iyaga iyo dadkii ay u telinayeenna aad waxaa weeyaan iska hor keentay. Intaana waxaa sii dheer ilaahyadoodii baad caynaysa. Dayib, waxay kaa codsanayaan ay kaa rabaan oo maanta u yimaadeen inaad cayda ka dayso ilaahyadooda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hal mid baan ka codsanayaa, hal kelime inay dhahaan, hal eray inay yidhaahdaan baan ka codsanayaa, wax walba markaan waan isla helaynaa. Abujahl baa soo booday, war maxay tahay buu yidhi hal kelima, 10 eeda la midaan ku siinaynaa sheega buu yidhi, inoo daa ilaahyadanada, hal kelima waa maxay? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi hal kelima hadday dhahaan, hal kelimaan ka codsanaya, kelimaddaa hadday yidhaahdaan carabna iyagaa u talinaya, cajabna jizyay ka qaadayaan buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Carabna iyagaa u talin, carab oo dhan. Cajabna markaa dee labadii dowladoodii ugu awood badnaa cajam bay ahaayeen, waa Furus iyo Ruum iyo wixii soo raac oo dhanna jizyay ka qaadayaan hadday kelimadaa yidhahdaan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abujahl baa yidhi sheego, iyada iyo 10 lamidaan ku siinaynaa, waan kuu oranaynaaye sheego buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi quuluu laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dhah. Carab bay ahaayeenoo luqadda fahmaye, markiiba intay istaagaan ba waxay yidhahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ajacala alaalihata ilaahan waaxida bay dheheen, ina hada la shayun cujaab. Wixii ilaahye aan haysano xaramka iyo jasiiratulcarabba lagu caabudayay, hal mid keliya hal la caabudo miyaad keenta bay dheheen. Waxaanoo koonka iyo khalaa'iqana hal ilaah baa ku filan miyaad keentay? Fadhigii markiiba waa ka kaceen, fadhigii waa isaga tageen. Doodaa dhex martay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo odayaasha ayay aayaduhu ka hadlayaan. Marka koowaad, wacajibuu an jaaahum mundiru minhum. Marka horeba waxay la yaabanaayeenoo shay lala yaaba ku tilmaameen in Ilaahay bini aadam soo diro, oo waa wax badan baan ka soo hadalnay. Waxay aaminsanaayeen Ilaahay hadduu cid soo dirsanaya wuxuu soo dirsanayaa malaa'ig, bini aadam waxba ugama baahna. Waxayna yidhaahdeen oo nebiga ku tilmaameen inuu yahay saaxirun kadaab, waa sixiroolay dheheen, waana kadaab oo been badan ah, xataa beenlow waa maaha, been badane, kadaab mubaalaqa ku jirta.
Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii ma hal ilaah buu ka dhigay? Ina haadaakani la shayun cujaabun, waa shay lala yaaba bay dheh. Ilaahyadii adduunka ka jirayoo la caabudaya hal ilaaha lagu soo reebo waa wax lala yaabo. Ogow, gaaladaasi markii la yidhi laa ilaaha ila allah, ila allah dhaha, way diideen. Maxay fahamsanaayeen? Waxay fahamsanaayeen hadday kelimaddaa ku dhawaaqaan asnaamtan ay caabudayaan inayna sii caabudayn. Waa gaal, laakiin muxuu fahmayaa? Luqadii buu fahmayaa. Laakiin waxaa dhici karta mid Soomaaliya tukanayo iyaaka nacbudu akhrinaya salaad walba. Iyaaka nacbudu macnaheed waa maxa? Keligaa baan Rabbiyo ku caabudaynaa. Iyaaka waa la soo hormariyey, oo luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa maa xaqahu taakhiir ida taqadama yufiidu alxasra baa la dhahaa. Shaygii gadaal in la mariyeed haddii lasoo hormariyaaye wuxuu faa'iideynayaa xasri iyo koobitaan. Iyaaka adigaan kugu koobaynaa way cibaado oo dhan Rabbiyow, wa iyaaka adiga keligaa baan nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Laakiin markuu salaada ka baxo laga yaabo inuu cid kale u yeerto, kaalmo weydiisto, faatixadu uusan fahamsanayn sooma. Markaa gaaladan gaalada ah laa ilaaha ila allah markii la yidhi dhaha way diideen, waayo waxaa ka dhalanaya garanayaan, waxaa ka dhalanaya ayay garanayaan. Wainalaqa almala'u, odayaashii way tageen. Almala waxaa la yidhaahdaa madaxyaweynta, ashraafu alqowm, qowmka dadka ugu sarsareeye odayaashoodii iska dhe. Marka iyagoo odhanaya markaa oo isla hadlaya waxay yidhaahdeen imshuu, socda, oo wasbiruu, sabra calaa aalihatikum, war socda oo meesha naga dhaqaajiya, waxaan lama dhegaysan karee, ilaahyadiinana ku sabra iyo cibaadadiina yaan la idinka fitnaynin. Ina haadaa damiirka ishaarada waxaa loo celin waxaa weeyaan waa tawxiidki. Ina haadaa hal ilaah ha la caabudo la shay-un shay weeye yuraadu wax lagu doonayo. Hal ilaah ha la caabudo, Maxamed wuxuu ku doonayaa adduunyo iyo sharaf, magac iyo kursi buu ku doonaya, ee diintiina yaa laydinka fitnaynin, diintiina yaa laydinka fitnayn. U fiirso shubhada, shubhatu sufahaa baa la yidhahdaa. Waa maxay? Ruuxii markii khayrka iyo wanaagga loogu yeero, Soomaaliduna waa ku badan yihiin, khayrka iyo wanaagga ruuxu uu ka hadlayo kama hadlayo, ma saxan yahay waxa uu ka hadlay, ma qaldan yahay kama hadlayo. Muxuu leeyahay? Ujeeddaa laga leeyahay. Muxuu leeyahay? Waxaan diintan la sheegaya iyo kutubtan la akrinaya iyo aayadahan ujeeddaa laga leeyahay. Marka muxuu durayaa qofka? Culummadii niyaddoodii buu durayaa. Kufaaru Maka nebigu markuu tawxiidka ugu yeeray waxa uu ka hadlaya ma saxbaa mise qalad kamayna hadlin. Maxay dureen? Niyaddiisii bay wax ka sheegeen. Ina haada la shayun yuraad, waxaan uu sheegayo wuxuu ku doonayaa adduunyay dheh, wuxuu ku doonayaa madaxtinimo, wuxuu ku doonayaa magac, sidaa bay yidhahdeen. Haddii marka wadaad hadlaya wax sheegaya, wixii uu sheegaya aadan ka hadlina tiraahdaa iyo ujeedduu ka leeyahay, ood niyaddiisii durto adoon khayrkii iyo wixii laga hadlayay aan qaadanin ama diidin, waxay dhaheen culammadu waa shubhatu sufahaa bay dhaheen. Dadka maangaabka ah ee caqliga fudud waxyaabaha ay xujada ka dhigtaan wey. Marka ruuxa muslimkaana waa inuu marka arrinkaa ku baraarugo. Khayr haddii la sheegana waa inuu qaato, haddii wixii uusan khayr u aaminsanayna waa inuu caddeeyo. Laakiin niyaddii ruuxa in la duro, la yihahdo Ilahay dartii kama ah ama wax kaluu ku doonayaa ama sidaasi, dhaqankaasi dhaqanka ruuxa muslimka ma ahane, waa dhaqankii gaalada wey. Waxay kaloo yidhaahdeen maa samicnaa bi hada fi lmillati alaakhira. Midaana waan ku aafaysanna iyadana. Ruux baa khayr u sheegi, waxaad leedahay waxaan iyo waxaan ma banaana, war waxaani waa gaalnimo iyo shirki ama gaalnimay kuu jiidi, shaygaani waa xaaraan. Wuxuu ku dhihi sheekh, anagu maanaa maqlin, wax xaggee ka keentay, intaasaanu noolayn wax dhegaysanaynay maanaa maqlin, aabbayaasheen iyo awoyaasheen iyo wadaadadii wax akrin jiray annagu kamaanaa maqlin. Xujo miya? Maanaa maqlin. Ya xujo ma noqon kartaa? Maanaa maqlin. Haddaadan maqlin ma waxay ka dhigan tahay waxa inuusan jirin? May. Gaaladu waxay ku andacoodeen maa samicnaa, maba aanaa maqlin, bi haadaa tawxiidkan fi lmillati alaakhirati, diintii u dambeysay oo diintee ah, diintii Nebi Ciise waa la yidhi.
Waxaa kaloo la yidhi diintii aabbayaashoodna waa lagu fasiray. Aabbayaasheen diintii ay haysteen weli kamaanaa maqlin hal ilaah la caabudo. Sidaa daraaddeed xujay ka dhiganayaanoo maadaama aabbayaasheen aanaan ka maqlin wax jiraba maahanba. Taana xujo waxaa weeye aada u liidata. In haadaa xukun bay saareen marka. In haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ila ikhtilaaqun, been abuurasho mooye wax kale ma hadhe. Marka haddaama hore loo maqlin been abuurad leh. Aunzila calayhi dikru, xujo kale waxay yidhahdeen, aunzila calayhi, Muxamed korkiisa ma waxaa lagu soo dejiyey addikru waxyigii, min bayninaa, isagoo dhexdanada laga doortay, isagoo oday hebel jooga. Waxay leeyihin Maxamed nama dheera maal, magacna nama dheera, awoodna nama dheera, sidee kil isaga loo dooran karaayo iyadoo odayaashan dhan ay joogan? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim bay yidhahdeen. Odayaashii waaweynaa baa joogay oo magaca iyo caqliga iyo hantida iyo hogaaminta iyo kada kada intaasoo dhan intuu Ilaahay ka tegey miyuu wiilkan yare agoonkaa inaga doortay bay dheheen. Aunzila calayhi dikru min baynina. Ayb, taana xujay ka dhigteen. Bal hum fii shakin min dikrii, bal iskaba dhaafe waxaasoo dhan waa iska waa xujay ka dhiganayaan, xujana ma ahane. Hum iyagu fii shakin, shaki bay ku dhex sugan yihiin, min dikrii, dikrigayga shaki kaga dhex sugan yihiin. Bal iskaba dhaafe, lamaa yaduuquu, maynan dhadhamin, cadaabi, cadaabkayga. Waxa keenaya intaasoo dhan inay ku hadlaan cadaabkayga maysan dhadhamin buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayb. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahaab. Am amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa kaydadkeeda agtooda miyay ahaatay, allihii alcasiizi ee awoodda badnaa, alwahaabi ee hibaynta badnaa, waxbixinta badnaa. Am amase lahum ma waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshahooda, iyo waalardi, dhulka lahaanshihiisa, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa dhulka iyo cirka. Falyartaquu, hadday leeyihiin, falyartaquu ha koreen, fil asbaabi, jidadka samada ha koreen. Jundun hum iyagu jundun ciidan weeye, mubtado soo qadar. Maa ciidankaasoo maa ciidan liita ah, ciidankaasoo hunaalika halkaa ku sugan, ciidankaasoo mahsuumun la jebin doono, ciidankaasoo min alaxsaabi isbahaysatadii ka mid ah. Kadabat waxaa beenisay qablahum iyaga hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiibaa beeniyey, wa Caadun iyo Caad baa beeniyey, wa Fircawnu iyo Fircawn baa beeniyey, Fircawnkii dul awtaadi dhakowyada u saaxiibka ahaa, wa Hamuudu, Hamuud baa beenisay, wa qowmu Luutin, Luud qowmkiibaa beeniyey, wa asxaabu alaykati, kaynta dadkeediibaa beeniyey. Ulaa'ika kuwa alaxsaabu isbahaysatadii weeye. In kullun dhammaan, in kullun min alaxzaab wey, in kullun dhammaan maynan ahaanin isbahaysatadii ilaa hadday ahaadeen kadaba waxay beeniyeen alrusula, rusushii bay beeniyeen. Fa xaqa markaa waxaa waajibay ciqaabi, ciqaabtaydii baa waajibtay. Wamaa yanduru ma sugayaan haaulaa'i kuwan ree Maka, kufaaru Maka, ilaa sayxatan qaylo mooye wax kala sugi maayaan, waaxidatan oo mid ah, qayladaasoo maa lahaa uusan u sugnaanin min fawaaqin xiskin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, cajil dedeji lanaa annaga waxaad noo dedejisaa qitanaa, qeybteenna noo dedeji, nasiibkeenna, qabla yowmi alxisaabi, xisaabta maalinkeeda ka hor. Ayib. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahaab. Maadaama maxay ka doodeen markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyii u bandhigay iyo diintii, waxay ku doodeen dhowr arrimood bay ku doodeen. Niyaddii nebiga way tuhmeen, waxay yidhaahdeen niyaddiisu niyad wanaagsan ma aha. Waxay kaloo xujo ka dhigteen maanaa maqlin waxa uu sheegay.
Waxay kaloo xujo ka dhigteen sideebaa dhexdeena looga doortay, aunzila calayhi dikru min baynina. Tiibaa marka tii u dambaysa Ilahay ka jawaabaya, aunzila calayhi dikru min baynina. Rabbi wuxuu yidhi am cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbik, Rabbiga naxariistiisa naxariistaa kaydadkeedii ma iyagaa haya? Oo hadday hayn lahaayeen markaa cidday doonaan bay siin lahaayeen, cidday doonaan u diidi lahaayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in nebi laga dhigaayay waa nicmo aada u weyn, soo maaha? Nicmadaa ma iyagaa haya? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya ba rabbi. Iyagu waxay ka doodayaan sidee Nebi Maxamed nebi looga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed in nebi laga dhigaa waa naxariis, naxariistuna idinku gacanta kuma haysaan, bal waxaydan gacanta ku haynin noloshiinii. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, noloshiinni iyo waxaad ku noolaan lahaydeen baa annagaa idiin qaybinoo rabbi yidhi. Kuwana waxaan ka dhignaa hantiilayaal, kuwa hoos baan geyna, kuwa dhexdhexaad. Noloshiinnii ma haysaan. Markaas waxaad ka doodaysaan oo doonaysaan inaad tala ku yeelataan nicmadii ugu weyneeda Ilaahay bixinayay subxaanahu wa tacaala oo nebinimo ah. Allaha alcasiizi awoodda badan, alwahaabi ee waxbixinta badan. Marka aayadda macnaheedu waxaa weeye Ilaahay isagaana wax bixiyo waxna diida, idinka cid idin weydiinaysa ma jirto. Nebi Maxamedna isagaa rasuul ka dhiga calayhi salaatu wasalaam. Am amase lahumma waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi wamaa baynahuma, samada iyo dhulka iyo inta udhexaysa, bimacnaa waa koonka oo dhan waay. Koonkanoo dhanna ma iyagaa iska leh? Cidday doonaan rasuul ka dhigaya, cidday doonaan u diidayaan. Hadday sidaatay run sheegayaan, falyartaquu ha koreen fil asbaabi jidadka samada. Alasbaab asbaab asamaawaat baa laga wadaa, jidadka samada ha koreen hadday wax un awood leeyihiin. Ma jirto. Khulaasadu waxaa weeye jundun waa ciidan, waa kuwo is aruursaday oo xaqii iyo towxiidkii iyo risaaladii ka hor yimid. Waa ciidan is aruursaday, waa koox is aruursatay. Maa ciidankaasoo maa ciidan liita ah, ciidankaasoo hunaalika halkaa ku sugan, ciidankaasoo mahzuumun la jebin doono, laga adkaan doono. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna adubur. Suuraddu waa maki. Nebigu marka awood ma lahan, ciidan ma lahan, soo ma garan. Diintiibaa waxaa weeyaan si Ilaahay og yahay lagu faafinaya. Haddana aayaddu waxay sii tilmaamtay ciidankaa is aruursaday, reer makaa is aruursaday ee diinta ka hortegay, mahzuumun in la jebin doono. Suurat lqamarna Ilahay waa ku sheegay, waa iyaduna waa maki, weli makuu joogaa nebigu. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Wayna dhacdo dagaalkii Badare ugu horreeyeba waa lagu jebiyey. Ayib, ciidankaasoo min alaxzaabi isbahaysatadii, kuwa isbahaystay ka mid ah. Ayib, kuwa iyaga la midka ay ka horreeyey marka Ilahay noo sheego ummadihii waxaa beeniyey iyaga hortood. Qowmu Nuuxin baa beeniyo, Nebi Nuux bay beeniyeen. Wacaadun baa beeniyo, Nebi Huud bay beeniyeen. Wa Fircawnu baa beeniyey oo Nebi Muuse iyo wuxuu beeniyey Nebi Haaruun. Fircawnkii dul awtaadi, isaga tilmaam baa loo sheegay, dul awtaadi dhakawyada u saaxiibka. Awtaadku waa jamcu watad weyo. Watadka waxaa la yidhaahdaa haragga markii la qallajinayo maxaa la sameeyaa? Afarta dhinacba waxaa lagaga dhejiyaa afar masaabir, soo maaha? Asalkana waxaa watadka la yidhaha sidoo kale teendhada markii la dhisayo ee la doonayo in afarta qoribaa lagaga mudaa, soo maha? Afarta dhinac qoryahaasa waxaa la yidhahdaa watad la yihahdaa. Af Soomaaligana waxaa lagu yihahdaa dhakawyaa la yihahdaa. Marka maxaa dul awtaadi loogu bixi Ilaahay ugu tilmaamay Fircawn? Laba tafsiir bay culimmadu yidhaahdeenoo dul awtaadi bimacnaa duljunuudi baa laga wadaa, Fircawnkii ciidanka u saaxiibka ah, maadaama dhakowyadu ay adkaynayaan shayga ay hayaan, sidaasoo kale dowladdiisa waxaa hayay oo adkaynayey ciidankiisa. Waa tafsiir. Tafsiirka labaadna dhakowyada waxaa loogu tilmaamay cidda uu cadaabayo wuxuu ka dhakawin jiray afarta adin, tusaa u seexiyo halkaana kaga mudo, halkaa labada gacmood iyo labada lugood masaabiir lagaga mudo iyo dhakawyo ugu talagalay baa dhagax weyn lasoo qaadi jiro, madaxa markaa lagaga fadhiisan jiray.
Sidaasuu dadka u cadaabi jirayna waa la yidhi. Ayib, wathamuudu iyagu waxay beeniyeen Nebi Saalix. Wa qowmu Luutinna Nebi Luut bay beeniyeen. Wa asxaabu alaykati, kaynta asxaabteediina waxay beeniyeen nebige Shucayb, Nabiyullaahi Shucayb. Suuratu Shucaraa baan kusoo xoojinay. Asxaabu alayka iyo asxaabu Madyan waxaan dhahnay waa isku mid. Suuratu Shucaraa labadaba Nebi Shucayb wey. Ulaa'ika kuwaasi alaxzaabu waa isbahaysatadii. In kullun ilaa kadaba arusul, Rabbi wuxuu yidhi dhammaantood maynan ahaanin ilaa hadday ahaadeen kadaba arusula, rusushii bay beeniyeen. Dhammaantood rususha way beeniyeen, waayo hal rasuula ciddii beenisaa waxay ka dhigan tahay isagoo rusushoo dhan beeniyey. Fa xaqa ciqaab, ciqaabtiibaa waajibtay oo sugnaatay. Macnuhu waxaa weeye marka intaasoo dhan waxay ciqaabta ku muteen waa takdiib rusul, rusushii bay beeniyeen. Kuwaanba marka Ilaahay u goodinayaayo dhammaan intaasoo dhan waan halaagay buu Rabbi leeyahy. Qowmu Nuux ka soo bilow ilaa inta la tiriyey waan halaagay. Sababkan u halaagayna in kullun ilaa kadaba rusul, dhammaantood rusushii bay beeniyeen. Idinkuna waddadoodii baad haysaan. Haddaad waddadaa ka leexan weydaan, halkii ay ku dambeeyeen baad ku dambaynaysaan wey. Faxaqa waxaa sugnaaday ciqaabi. Wamaa yanduru haaulaa'i ilaa sayxatan waaxida, oo qiyaamadii ah. Maa lahaa uma sugnaanin qaylada min fawaaq. Fawaaqa waxaa la yidhaahdaa geela markii la lisayo, barwaaqana ay jirto. Hadda markii la liso iyo marka labaadee la lisay inta u dhexaysa waxaa la yidhahdaa luqadda Carabiga fawaaq. Waa waqti yar. Af Soomaaligana waxaa weeyaan xiskin, soo maaha? Saas wey. Marka haddii la doonayo dadka in Soomaaliga loo soo dhoweeyo, waa in la yidhaahdo maa laha, qayladaasoo maa laha uusan u sugnaanin min fawaaqin sugitaan. Sugitaan laiskuma sugayo, laisma sugayo. Bimacnaa wakti yar baa waxaa weeyaan xitaa lagu siin maayo wey. Af Soomaaligana marka fawaaquna waa sidaasoo waxaa weeye labada lismo inta u dhaxaysaa la yihahdaa luqadda Carabiga. Af Soomaaligana waa xiskin. Dayb. Wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii: rabbanaa, rabbiganow, cajil lanaa, cajil dedeji, lanaa annaga waxaa noo dedejisaa, qitanaa, qaybteenna, qaybta aan cadaabka ku leenahay oo uu Nebi Maxamed noogu goodinayo. Nebigu ma aqoonsanayagu markaa cadaabkan Maxamed uu sheegaya bay leeyihiin. Ya qaybta aan ku leenahay haddaba noo soo dedeji, aakhirada uu sheegaya baa nala sugi, qabla yowmi alxisaabi noo soo dedeji. Qofku markuu sidaa oranayo waa jees jees iyo kibir, sooma? Allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asama aw i'tinaa bicadaabin aliim. Ilaahayow, Maxamed waxa uu sheegaya hadduu xaq yahay, haddaba dhagaxaan nagu soo dedeji, dhagaxaan cadaaba Ilahu nagu soo daadi. Sidaasay leeyihin. Haddana waxay leeyihiin cajil lana, aakhiraba ha nala sugine, noo soo dedeji qitanaa, qaybtanada iyo nasiibkeenna aan ku leenahay cadaabka, qabla yowmi alxisaabi, maalinka qiyaamo ka horba. Ilahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: isbir, sabir Nebi Maxamedow, calaa maa shay korkii ku sabir, yaquuluuna ay leeyihiin. Bal waxaan soo akhrinay feri ya ina haada mxuu waxaan soo marnay, waqaala alkaafiruuna haada saaxirun baan soo marnay, kadaabun baan soo marnay, soo ma arkiis? Ina hada la shayun yuraad baan soo marnay, in hada ila ikhtilaaq baan soo marnay, aunzila calayhi dikru min baynina laftirkeedu waa jees jees iyo yeesid wa se annaga dhexdeeda nooga doortay, waan ka fiicannahay wey. Ay u dambayso waqaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabl, waxaasoo dhan wada jeesjeesa. Isbir Nebi Maxamedow, sabir calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku leeyihiin ku sabir. Wadkur, ka sheekay oo xasuuso, cabdanaa, addoonkanagii Daawuuda, Daawuud ahaa, dal aydi, awoodda u saaxiibka ahaa, innahu Daawuud awaabun, mid noqosho badan weeye. Ina anagu sakharnaa, waan fududaynay, aljibaala, buurihii baanu laylinay, macahu Daawuud la jirankiisa, yusabbixna, iyagoo tasbiixsanaya, bilcashiyi, galabkii, iyo walishraaqi, qorax soo baxaba. Watayra, shimbirihiina waan sakhirnay, maxshuuratan, xaale ay yihiin kuwa la soo aruuriyey.
Kullun dhammaan buurihii iyo shimbirihii lahu Daawuud awaabun, kuwa adeecid badan bay ahaayeen oo aada u adeeca. Washadadnaa, waan adkaynay, mulkahu Daawuud boqortooyadiisii. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Daawuud, alxikmata, nebinimadii baanu siinay, iyo wa fasla alkhitaabi, hadalka kala bixintiisana waan siinay. Nebi Maxamedow, sabir calaa maa yaquuluun. Sabirkaana waxaad ka qaadanaysaa ood uga dayanaysaa ambiyadii iyo rusushii kaa horreysay. Waxaana ka mid a Nabiyullaahi Daawuud. Wadkur, xus oo ka sheekay oo xasuuso, cabdanaa Daawuuda, addoonkeenii Daawuud ah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Nebi Daawuud calayhi asalaam dal aydi, awoodda u saaxiibka ah. Nebi Daawuud awood buu u saaxiib ahaa, awood qalbi iyo mid jir ahaaneed ayuu awood buu lahaa. Weliba awooddu dee maaha intaad awood fara badan yeelato ood raashin ka dharagto oo murqa yeelato oo ood ku xarakooto, waxba keeni maysataa, soo maaha? Nebi Daawuud awooddiisu waxay awood u lahaa daacada iyo cibaadada laga wadaa. Awood uu u lahaa jihaadka iyo dagaalka markuu gelayo, geesi buu ahaa. Ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay awoodda uu Nebi Daawuud u lahaa cibaadada, axabu asalaati ila Allahi salaatu Daawuud. Ka war, salaad Ilaahay salaadaha uu ugu jecel yahay ee la tukaday sunnooyinkaa waa salaaddii Nebiyullaahi Daawuud. Wa axabu asiyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Soonna Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay soonkii Nebiyullaahi Daawuud. Maalinna waa soomi jira, maalinna waa afuri jiray. Soo awood uma baahna? Ya habeenka niskii buu seexan jiray, uludkiina waa taagnaan jiray, suduskiina hurdada ku noqon jiray, jihaadna waa u taagnaan jiray. Dal ayd, awood u saaxiiba buu ahaa oo daacada iyo cibaadada iyo khayraadka oo dhan awood u leh, qalbiga iyo jirka. Dayib, inahu awaabun, tilmaamta kale, inahu Daawuud awaabun, mid noqosho badan buu ahaa, toobadkeen badan. Awaab, mid noqosho badan oo toobadkeen badan buu ahaa Nabiyullaahi Daawuud. Maadaama Nebi Daawuud labadaa tilmaamood Ilaahay ku tilmaamay, dal aydi, awood u saaxiib ah, awaab, noqosho badan oo Ilaahay u soo noqda, waxaa aayadaha soo socda Ilaahay noogu sheegayaa shan arrimoodoo Ilaahay ugu nicmeeyey ama shan arrimoodoo Nebiyullaahi Daawuud gaar u ahaa, shan arrimoodoo gaar isaga u ahaa. Arrinka koowaad waa tasbiixuhu ama tasbiixu aljibaali bitasbiixihi. Ina anagu sakharnaa, waxaanu laylinay, aljibaala, buurihi, macahu Daawuud la jirankiisa, yusabbixna, xaalay tasbiixsanayaan, bilcashiyi, galabkii, iyo walishraaqi, qorax soo baxa. Buurihii baa la tasbiixsan galabkii iyo ishraaq. Ishraaqu waa markay qoraxdu soo baxdo, xilliga salaatu duxaaga wey. Xilligaana buurihii baa la tasbiixsanba, xilligaasuu tasbiixsan jiray, soo maa garan? Xilligaana annaga waxaa naloo jideeyey salaatu qoraxdu markay soo baxdo oo 20 daqiiq meelaha la joogahayey, salaatu duxaa baa bilaaban ilaa laga gaaraya zawaalka. Nabigana wuxuu ku tilmaamay laa yuxaafidu calaa salaati duxa ilaa awaab. Xadiidka, salaatu duxaa ma ilaaliyo ilaa ruux awaab ah mooye, mid noqosho badan oo toobad keen badan mooye. Bal waxaa ku tilmaamay inay tahay salaatu alawaabiin. Abu Hurayrana wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii bihalaath, saaxiibkay iyo kii aan jeclaa wuxuu ii dardaarmay saddex, waxaa ka mid aha salaatu duxaa baa ka mid ahayd. Xilligaasoo marka ishraaqa xilliga laga hadlayo. Ayib, arrinka labaadoo gaarka ku ahaa, waatayra maxshuuratan, shimbirihiina waan u sakhirnay, maxshuuratan, xaale ayihiin kuwo lasoo kulmiyey oo lasoo aruuriyey. Markuu kitaabka Zabuur akhrinayo, shimbirihii baa hareerihiis imaanaya, ya waa la akrinayaan markaa, yaa jibaalu awibii macahu waayr. Shimbirihii baa la tasbiixsan oo kitaabkii Zabuur dhegaysan.
Maxshuura, waa loo soo kulmiyey shimbirihii markuu kitaabka Zabuur akhrinayo. Codkiisuna aad ba u macaanaa Nabiyulaahi Daawuud calayhi asalaam. Rabbi wuxuu yidhi: kullun, dhammaan shimbiraha iyo buurihii, lahu, lidaawuud u celi, awaabun, kuwo aad u ateeca bay ahaayeen, lahu, lidaawuud. Ama lahuda waxaad u celin kartaa Allah subxaanahu wa tacaala. Kullun, dhammaan Nebi Daawuud iyo shimbiraha iyo buuraha dhammaantood, awaabun, kuwa noqosho badan bay ahaayeen, lahu, lilaahi, ilahay u noqosho badan. Tafsiirna waa midka. Nicmada saddexaad ee Ilaahay siiyey, ku gaar yeelay Nabiyullaahi Daawuud: washadadnaa, waan adkaynay, mulkahu, boqortooyadiisi. Waa nebigii ugu horeeyey ee kulmiya nebinimo iyo boqortooyo. Waa nebige Nebiyullaahi Daawuud waay, nebigii ugu horeeyey oo reer Bani Israa'iila oo nebi iyo boqortooye kulmiyo, awoodda intaa la eg isku helaayey. Wiilkiisii baana ka dhaxlay Nebiyullaahi Sulaymaane, Nebiyullahi Daawuuda ugu horreeyey. Washadadnaa mulkahu, boqortooyadiisiina waan adkaynay baa Ilahay yidhi. Mulki adag oo sugan baanu siinay. Nicmada afaraad: wa aataynaahu, waxaanu siinay, alxikmata. Alxikmata waxaad ku fasiri nebinimaanu siinay, cilmi baanu siinay, faham baanu siinay. Soo ma arkaysa? Kitaabkii Zabuur ah xitaa ku fasir alxikma, lanna kitaabkii Zabuuroo la siiyay baaba nebinimaba keeni, soo maha? Iyo inuu nebi Ilaah yahay. Kitaabkii Zabuur ahayna ku fasiro, kitaabkii Zabuur ahayna waan siinay oo gooni buu ahaa. Wa fasla alkhitaabi, hadalka kala bixintiisana waan siinay. Fasl alkhitaab waa maxay? Dadkoo la kala saaro, hadalka oo la kala saaro, intaba waa soo geliy. Marka alfasl alkhitaab oo laga wado fi lxukmi iyadana waa siinay. Shantaa baan siinay. Wahal ataaka naba'u lkhasmi id tasawaruu lmixraab. Wahal ataaka, Nebi Maxamedow, ma kuu yimid, naba'u lkhasmi, kuwii doodayay warkoodii, id waqti buu war ahaa, tasawaruu, ay koreen, almixraaba, qolkii Nebiyullaahi Daawuud. Id waqti daayib dakhaluu, ay galeen, calaa Daawuuda, Daawuud korkiibay usoo galeen. Fafazica, markaasuu argagaxay Nebi Daawuud, minhum, iyagiibuu ka argagaxay. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, laa takhaf, ha baqin Daawuudow, khasmaani naxnu, anagu, khasmaani, laba ishaystaanu nahay, kuwa doodayaanu nahay. Baqaa, waa gardarsaday, bacdunaa, qaarkeen, calaa bacdin, qaarka kale korkiibuu ku gardarsaday. Ee faxkum, xukun, baynanaa, dhexdanada, bilxaqi, xaq nagu kala xukun. Walaa tushtid oo walaa tushtid, hana eexanin. Wahdinaa, na hanuuni, ilaa sawaa'i siraadi, jidka toosanna nagu hanuuni. Ina haadaa, marka doodii waa tan, ina haadaakani akhii, walaalkay wey. Lahu, waxaa u sugnaaday walaalkay, 99, 99, nacjatan oo sabeenood, nacjatan oo laxaad. Waliya, anigana waxaa ii sugnaaday, nacjatun, sabeen, waaxidatun oo mid ah. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi walaalkii: akfilniihaa, ikafaalo geli sabeentaadii. Wacazanii, waana igaga guulaystay, fi lkhitaabi, hadalkii. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyulaahi Daawuud: laqad dalamaka, xaqiiqe waa ku dulmiyey walaalka, bisu'aali nacjatika, sabeyntaada inuu ku weydiistay waa kugu dulmiyey, ilaa nicaajihi, madmuumatan ilaa nicaajihi wey, iyadoo lagu daray ilaa nicaajihi, sabeenihiisa. Wa ina kaiiran, in badan oo min alkhulaطaa'i, kuwa wax isku darsada ka mid a, layabgii, waa gardaroodaa oo waa xadgudubaa, bacduhum, qaarkood. Daayib. Wa ina kaiiran, in badan oo min alkhulaطaa'i, kuwa wax isku darsada ka mida, layabgii, waa gardarsadaa, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kaleu ku gardaroodaa, ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, rumeeyey oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan. Wa qaliilun, in yar weeye oo maa aad u yar, hum iyagu. Wadanna, wuxuu yaqiiniyey, danna waxa weye bimacnaa ayqana, wuxuu hubsaday oo yaqiiniyey Daawuudu, Daawuud, annamaa fatannaahu, inaanu imtixaanay. Fastakfara, markaasuu dembi dhaaf weydiistay, rabbahu, rabbigii. Wakhara, waana dhacay, Raakican isagoo sujuudsan, wa anaaba, waana noqday. Fakafarnaa, waan dhaafnay, lahu Daawuud daalika, arrinkaa waanu u dhaafnay. Wa ina lahu, waxaa u sugnaaday Daawuud, cindanaa, agtanada waxaa ugu sugnaaday, zulfaa, dhowaansho, iyo wa xusna ma'aabin, makaanu noqod wanaagsan. Yaa Daawuudu, qulnaa lahu, soo qadaro, waxaan ku dhahnay: yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa anagu jacalnaaka, waxaanu kaa yeelnay, khaliifatan, mid maamula, fi lardi, dhulka, ee faxkum, xukun, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bilxaqi, xaq ku kala saar, oo walaa tattabic, ha raacin, alhawaa, naftu siday jeceshahay ha raacin, oo fayudilaka, markaa uu ku lumiyo, itibaacu lhawaagii wey faacilka, fayudilaka, markaa uu ku lumiyo, itibaacu lhawaagii, can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisii uu kaa lumiyo. Ina aladiina, kuwa, yadiluuna, lumaya ama luminaya, dadka ka luminaya, can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, lahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, shadiidun, daran, bimaa nasuu, halmaamidda ama tegitaanka ay ka tageen daraaddeed, yowma alxisaabi, xisaabta maalinkeeda ay halmaameen. Qisadan iyadana waxaa weeyaan waa doodii labaad ee suuraddu sheegtay wey. Wahal ataaka naba'u lkhasmi, Nebi Maxamedow, ma kuu yimid naba'u lkhasmi, kuwii doodayey warkoodii? Laba nin bay ahaayeen, ma laba malag bay ahaayeen? Allahu aclam. Ma laba sax bay ahaayeen? Allahu aclam. Qur-aanku inta uu sheego un baan ku gaabsanaynaa. Tasawaruu id waqti ayuu war ahaa, tasawaruu, ay soo koreen, almixraab. Mixraabka waxaa la yihahdaa waa qolka khaaska ah oo cibaadada loogu talagalay. Nebi Daawuud marka waqtigiisu saddex buu ahaa. Waqtina waa cibaadaysan jiray, waqtina dadku kala saari jiroo kala xukumi jirayoo de boqorna wuu ahaa, nebina wuu ahaa. Waqtina ehelkiisii iyo reerkiisaa iskala ahaa. Waqtigan nimankaani ay soo korayaan, ay u imaanayaan, waa waqtigii uu yidhi: yaan la ii soo gelin xilligan, waa xilligii cibaadadee, Ilaahay baan la waxaa weeyaan gooni la noqone, cid iima soo geli karto. Labadaa nin marka albaabka kamaynan soo gelin mixraabkii. Tasawaruu, way soo koreen derbiga xaggay meel qaladay ka soo galeen almixraaba, qolkii Nabiyullaahi Daawuud. Id waqti, tii hore ka bedel, dakhaluu, ay galeen, calaa Daawuuda, Daawuud ay u soo galeen ayuu war ahaa. Fafazica minhu, marka waa ka argagaxay, waa ka naxay. Niman soo galay, iridiina aan ka soo gelin, laban dhalinyaro ah, xilligii lala kulmayaanan ahayn. Fafazica minhum, waa ka argagaxay. Halkaana waxaad ka qaadan ambiyadu waa bashar. Aduu saad u naxday buu naxayaan, sidaad u argagaxaysay bay u argagaxayaan, cabsidii dabiiciga ahay baa ku dhici. Fafazica minhum, waa ka argagaxay. Dayib, qaaluu marka waxay yidhahdeen: laa takhaf, ha baqin, annagu dhib uma soconnee, hanaga baqin. Naxnu khasmaani, laba is haystaanuna, dood baa naga dhexaysa, qaarkeen qaarka kale waa ku xadgudbaye, qisadeenna iyo arrinkeenna dhegayso. Faxkum baynana bilxaqi, markaa xaqna ugu kala saar. Walaa tushtid, hana eexanin, eexasho iyo cadaalad darra ha samaynin. Waxdinaa, nagu toosi, ilaa sawaa'i siraat. Dayib, marka dadku markay is haystaan maxaa la rabaa? Ruuxna waa muddaci, midna waa muddacaa caleyhi, sooma? Midna waxbuu sheeganaya, midna waa lagu sheeganaya. Kii wax sheeganayay baa hadlay, wuxuu yidhi: kan waa walaalkay, annagu walaalaan nahay labadeennuba. Haye, wuxuu leeyahay 99 nacja, 99 laxaad buu leeyahay, 99 laxaad ayuu leeyahay oo sabeenood. Waliya nacjatun waaxida, aniguna hal sabeen baan leeyahay, hal laxa. Markaasuu wuxuu igu yidhi: halkaaga isii, 100 aan kaga dhigtay. 99 buu haystaa, anigana hal baan haystaa, halkaygii buu igu haystaa. Way jiraan dad noocaas. Waayahay, 90 100 baan kaga dhigi. Akfilniiha, ikafaalo geliyo isii. Wacazanii, waana igaga raayey, fi lkhitaabi, hadalka waa iga aftahansanyo suu iila doodayay. Markii dambe wuxuu igu qanciyey inuu 100 kaga dhigto. Waayahay, Nabiyullaahi Daawuud marka maxaa laga rabay? Sida muuqata oo aayadaha laga fahmayo, Culammadu waxay leeyihiin Nebillaahi Daawuud kii wax lagu sheeganayay intuusan maqlin, waraysanin, war maxaa ka jira, say wax u jiraan arrinkaasi, soo waxba weydiinin buu xukun gaaray. Wuxuu yidhi: laqad dalamaka bisu'aali nacjatik. Inuu sabeentaadii laxdaadii ku weydiistaay waa kugu dulmiyey, isagoo 99 haysta, ilaa nicaajihi 99kiisana lagu darayo, taa waa kugu dulmiyey. Soo ma arkis? Culamada marka waxay yidhaha qaladka uu galay Nabiyullaahi Daawuud kaabu ah. Bacd waxay yidhaha maya, kaa ma ahayn, qalad kaluusan Ilaahay noo sheegin buu ahaa. Laanna waxay leeyihin ma dhici karta Nabiyullaahi Daawuud oo nebi ah oo ummadda intaa kala saarayay ya inuu markuu kan dhegaystaayey kii wax lagu sheeganayay isagoon hadlin xukum gaaraayey. Waxay dhaheen waa baciid bacd alculamaa, lakiin bacd almufasiriin waxay yidhahdeen sida ka muuqata aayaad markii uu sheegay laqad dalamaka bisu'aali nacjatika baa ku xigta. Ayb, waina kaiira min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum calaa bacd. Qaarkii dadka wax isku darsada, alkhulaطaa waa dadka shurakada ah, dadka wax isku darsadee sheerka wax isku darsadaay intooda badan waa isku xadgudubaan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati mooye, labadaasa laga soo reebi tilmaamo ciddii laga helo. Rabbi wuxuu yidhi waqaliilun maa hum, waqaliilun in yar weeye oo maa aad u yar hum iyagu dad intay wax isku darsadaan inaynan isdulminin waa yar yihiin buu Rabbi yidhi. Aayadda aadaa loogu baraarugay, waana sax. Dadku markay wax isku darsadaan Soomaali kuma sii jirtaba, wax kale celiye ma jiraba, sharci mid adduun iyo mid aakhiraba in yaroo Ilaahay ka baqaysa mooye, ya waa la isku wada dhegan yahay. In yar haddii la isku darsado waxaa weeye kii xoolaha hayaba suu doono ugu tasarufi, suu doono u isticmaali, meeshuu doono la aadi, gaarigu doono ku iibsan, gurigu doonuu ku degi, diyaaraddu doonuu ku raaci. Ya way jirtaa xaqiiqatan. Xisaabtana ku dari maayo, la soco, markii la xisaabtamay hadhow laga jari maayo isaga. Xadgudub fara badan baa ka jira. Waxaaba ka sii daran markii ummado fara badan lacag laga soo aruuriyo la yidhaahdo sheer baa tiin, waa laydinkugu shaqaynaya. Taana kaba sii daranba. Rabbi wuxuu tilmaamay inay isku xadgudubaan. Wa qaliilun maa hum, aadna ay u yar yihiin kuwa aan xadgudubka samaynin. Ayb, wadanna Daawuudu, marka Nebi Daawuud wuxuu hubsaday oo ogaaday waxaana inuu imtixaan ahayn oo Ilaahay ku imtixaamay. Markiiba muxuu sameeyey? Fastakfara rabbahu, rabbigiibuu dembi dhaaf weydiistay. Wakhara raakican, waana dhacay raakican isagoo sujuudsan dheh, ama rukuuc buu ka bilaabay, sujuud buu ku xijiyey. Wa anaaba, waana noqdayo rabbigii buu u noqday, rabbigii ayuu u noqday. Fakafarnaa lahu dalika, waa u dembi dhaaf baa Ilahay yidhi. Wa ina lahu cindanaa, agtanada wuxuu ku leeyahay Daawuud zulfa, dhowaansho iyo waxusna ma'aab. Marka qaybta dambe waxaan ka qaadanaynaa markaad ogaato inaad qalad ku dhacday, fastakfara rabbahu, ilahay dembi dhaaf weydiiso. Wakhara raakican wa anaabna, laba ragcadood tuko. Xadiidkii nabiga calayhi salatu salam waad garanaysaan, qofku hadduu dembi galo soo weysa qaato, laba ragcadood tukada, ilahay dembigiisa waa dhaafaya. Ilahay subxaana wa tacaala dembigiisa waa dhaafaya. U fiirso, Nabiyullaahi Daawuud isagoo nebi ahaa, haddana Ilahay wuxuu leeyahy markuu dembiga galay oo dembi dhaaf na weydiistay, fakafarnaa lahu dalik, waan u dhaafnay. Haddana Ilahay wuxuu ugu daray waina lahu cindana zulfa la zulfa wa xusna maab. Marka halka intaanan ka bixin, waxaa jirta alimaam Ibnu Katiirna uu soo guuriyey qisadan markii kutubta qaarkood ay soo sheegayaan. Waxaa jira buu yidhi alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala qisooyin laga soo qaatay israa'iiliyaadka oo Nebiyullaahi Daawuud meel lagaga dhacay. Qisada waxaa weeyaan in qisadan labadan nin ee Nebiyullaahi Daawuud oo cibaadaysanayay u soo galay ee doodoodii u bandhigay, kadibna xukunka uu ka gaaray Ilaahay noo soo guuriyey, qisadii oo dhan way bedeleen. Oo israa'iiliyaadka waxay odhanayaan Nebiyullaahi Daawuud oo qolkiisii ku jiro cibaadaysanaya baa shimbir qurux badan meel usoo istaagtay. Shimbirtii qurxoneed intuu islahaa fiiri fiiri fiiri, daaqad bay ka baxday. Daaqadii markay ka baxday, daaqadii sii fiiri isagoo isleh baa wuxuu arkay gabar quruxsan oo qubaysanaysa. Qisadu sidaasay odhanaysa, gabar qubaysanaysa oo qaawan baa isha kaga dhacday. Dayib, kama soo jeesana, waa sii fiirsaday. Waa sidii qisadu odhanayso. Gabadhii buu Nebiyullaahi Daawuud jeclaaday. Kadib wuxuu ogaaday ciidankiisa nin ka mid ah inuu gabadhan qabo.
Kadib wuxuu sameeyey, ninkiibuu ciidankii ku daray safka hore, wuxuuna weliba ku daray ciidanka kuwooda qaadi jiray sanduuq. Ciidanka nimanka ugu horeeya qaada, taabuudka qaada, kuwa qaada inta badan ma soo noqdaan, ama waa la guulaysan ama waa la dili. Oon soo noqonin buu ku daray. Ninkii halkiibuu ku dhintay. Gabadhiina markay cidda baxday buu guursaday. Waxaa la leeyahay marka Nebiyullaahi Daawuud markaa 99 dumaruu qabay, tanba wuxuu kaga dhigtay 100 kaga dhigtay. Labadaa ninba waxay u socdaan oo ay u yimaadeen in Nebi Daawuud la yidhaahdo, adigoo 99 qabaay ninkii halka haystay maxaad uga dilatay? Howlahaasay isku aadiyihiin. Israa'iiliyaad wax ka jira malaha. Alimaam Ibnu Katiirna waa soo guuriyey. Nebi dhan in la yidhaahda haweeney la qabo buu daawaday, kadibna ninkiibuu ka dishay, kadibna waa guursaday. Ya qof idinka idinka mid arrinkaa ma ka suurtoodaa? Qof ka war haddaad tirahdo qof baa sidaa sameey, ma ammaan ba? Ya waa khiyaano tii ugu darneed weliba oo Ilaahay iyo addoommadiisa laga galo, in nebi Ilaahay loo tiiriyahay. Waa howsha waxaa lagu yaqaanaa nimanka muxuu ahay reer Bani Israiil baa lagu yaqaanaa. Marka qisada wuu soo guuriyay alimaam Ibnu Katiir, ayadoo ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi wax ka jira ma laha, ma soo guurin, laakiin wuu tilmaamay un. Yaa Daawuudu baan ku dhahnay markaa, Daawuudow, inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi, dhulka waxaan kaaga dhignay maamul, adaa boqorkii ah. Faxkum bayna annaasi bilxaqi, dadka cadaalad ku kala saar. Walaa tattabic ilhawaa, naftaadu siday jeceshahayna ha raacin. Halkaa marka maxaad garan? Culamadu waxay yihahdeen alhudaa waalhawaa laa yajtamicaan, hanuunka iyo naftaadu siday jeceshahay labadaa ma kulmaan. Dadka markaad xukumayso, madaxweyne u noqon ama maxkamad joogtahay, adigu sidaad jeceshahay iyo hanuunku ma kulmi karaan mar walba. Marka maxaa la doonayaa? Faxkum bayna annaasi bilxaq, xaq ku kala saar. Walaa tattabic ilhawaa, hawadana ha raacin. Bal maantay dadkii xukunkii waxaa ka qaalib noqday dadku hadday hal dhinac u bataan waa la iska raaci. Haddii barihii bulshada u wada qayliyo, Soomaalida hal dhinac meel u didaayay, meeshaa unbaa loo raaciba. Qadiyad hadda jirta baa nin wadaada kala hadlay, hadal cajiiban la yaaba igu yidhi. Fiqi iyo masaa'il iyo diin ahaan baan ugala hadlay. Ruuxaani dil ma mudan yahay? Dilkaan ma geystay? Qisaas ma mudan yahay? Masaa'ishii baan annagoo kooxoo wadaaddaa ka doodnay. Nin baa wuxuuba soo istaagay, anigu waxaan qabaa un ra'yiyeynayaa, ra'yi caamka iyadoo la ilaalinayay, Soomaalidu hadda dhankay u badatay, ruuxan in qisaas lagu xukumo, madhab hebel hebel baa tilmaamaya, madhabka aan qaadano. Ka war, kitaabka Ilahay waa kitaabka Ilaahay. Ama shacab ha kaco ama ha caadifaysnaadaan ama xamaasad ha sameeyaan, mar walba kitaabka Ilahay waa kitaabka Ilahay. Faxkum bayna annaasi bilxaqi, ama dadku ha u bataan ama ha ka yaacaan, faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic hawaa fayudilaka, markaa uu kaa lumiyo, can sabiili illah. Ina aladiina kuwa yudiluuna can sabiili illahi lahum cadaabun shadiid. Aayaddaa u fiirso. Jidka toosan kuwa dadka ka leexinayaayey cadaab daran bay leeyihiin. Bimaa nasuu, halmaamidda ay halmaameen sababkeeda, yowma alxisaabi, maalinka xisaabta. Wamaa khalaqna asamaa waalarda, wamaa khalaqnaa, maanan abuurin, asamaaa, samadii, iyo waalarda, dhulkii, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysaayey, baatilan, ciyaar ciyaar umaanaan abuurin. Daalika ka ah inaan samada iyo dhulka iyo inta udhaxaysa ciyaar ciyaar u abuurnay, dannu ladiina, kuwii malahooda weeye, kafaruu, gaaloobay, ee ruux mu'mina malihiisa ma ah. Faweylun, halaag baa u sugnaaday. Faweylun, halaag, liladiina, kuwii buu u sugnaaday, kafaruu, gaaloobay, halaagaasoo min annaari, naar ah. Am amase najcalu, ma waxaanu yeelaynaa, aladiina kuwa aamanuu, rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, kalmufsidiina, kuwa fasaadinayoo kale miyaanu ka yeelaynaa, fi lardi, dhulka dhexdiisa fasaadinay? Am amase najcalu, ma waxaanu yeelaynaa, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, kalfujaari, dembiilayaasha oo kale miyaanu ka yeelaynaa? Waa maya. Kitaabun haada kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu, aanu soo dejinnay, ilayka, adiga ayaan kugu soo dejinnay, Nebi Maxamedow, kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyey. Maxaan u soo dejinnay? Liyadabbaruu, inay fiirfiiriyaan oy ku tadabburaan, aayaatihi, aayadihiisa inay fiirfiiriyaan.
Iyo waliyatadakara, inay kuwaana qaataan, ulul albaabi, caqliyada fayow kuwa u saaxiibka ah. Ayib, kitaabun anzalnaahu ilayka, haadaa kan kitaabun weeye, anzalnaahu ilayka, adaan kugu soo dejinay Nabi Maxamedo. Mubaarakun, kitaabka Qur-aanka mubaarakun waa mid la barakeeyey. Ayib, oo barakadu waxayba ka bilaaban akhrintiisi. Hal xarafa haddaad akhrisaay 10 ajaraad heli. Akhrintiisa waxaa kuu soo raaca ku dhaqankiisii iyo isagoo dhan noloshaadii oo dhan fi dunya walaakhira waa barakoobi. Kitaabka marka barakaysan ee Ilaahay soo dejiyey, muxuu Ilahay u soo dejiyey? Aada uga fiirsada aayadda ah. Rabbi wuxuu yidhi: kitaabka waxaan kuugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, liyadabbaruu, inay fiirfiiriyaan, aayaatihi, aayadihiisa, inay fiirfiiriyaan oy ku tadabburaan oy ku fikiraan. Waliyatadakara, iyo inay ku waana qaataan, ulul albaab. Ayb, kitaabka marka Ilahay wuxuu u soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa in lagu tadabur. Tadabur waa maxay? Shayga macnihiisa inaad dhuuxdo, fahamto, kadibna aad ku dhaqanto, soo ma? Ayib, Xasan Al-Basri baa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Qur-aanka tadaburkiisu ma ahan, buu yidhi, alfaadiisa iyo xuruuftiisaoo la xifdiyo, cod macaan lagu akhriyo, salaadaha dadka lagu tujiyo, taraawiixda sidaa dadka, maasha Allah. Ilaahay saa keliya uma soo dejin kitaabkiisa in inta alfaadiisii xuruuftiisii codka lagu macaaneeyo, xuduuddiisiina la dayocaayey. Tadaburkiisu ma aha. Oo waxaad arki, buu yidhi, ruux odhanaya Qur-aanka oo dhan baan akhriyey, markaad fiiriso dhaqankiisa iyo camalkiisana Qur-aanku kama muuqdo. Somaa garan? Qur-aanka inaad isagoo dhan xifdisaa akhrisa ajar baad ka heli, laakiin maqsuudkii Ilaahay u soo dejiyey waad garab martay. Ilaahay inta la akhriyo oo halkaa noo buuxo oo aan salaadaha ku tukanno keliya maa Ilahay u soo dejiyey? Ya maya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey nolosheenoo dhan inuu maamulo, nolosheenoo dhan, wax walbaanu samaynayno Qur-aanku inuu maamulo, inaanu ku dhaqanno. Dhaqankiina ma imaan karo ilaa macnihiisa in la fahmo mooye. Laakiin maanta annagu Qur-aanka wuxuu noqday carruurta waan barnaa, iska dhaqan iyo caado inoo noqday, ilmaha waa la bari, masaajidii waa inoo buuxaa, alxamdu lilah, meel walba waa buuxaa, waa la xifdiyey. Laakiin dhaqankii iyo camalkii imisaan ka haynaa Qur-aanka? Dowlad ka soo bilow. Annagu inta badan markaan kitaab ka hadlaynaay, dadku dowlad bay u ordaan iyo maxkamad. War dowlad iyo maxkamad intaadan gaarin, adiga noloshaada Qur-aanka maxaad ku dhaqantay? Maxkamad iyo madaxweyne iyo wasiir intaan loo tegin, adiga noloshaadii maxaad ku dhaqantay? Qur-aanka imisaa kaa muuqata? Leanna madaxweynihii, ra-isul wasaare annagu muu naga soo dhex baxay, meel cidla kama imaan, soo maha? Ha, Qur-aankan noloshaadii muxuu ka bedelay? 40 sano iyo 50 sano laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo 30 sano inuu ku nooleeyey. Kitaabkiisa weligaa ma baratay oo ma xifdisay oo macnihiisii ma baratay, tafsiirkiisii ma baratay, axkaamta iyo xuduudda uu sheegaya Qur-aanku ma ku dhaqantay? Intiiba ma jirto. Tadaburna imaan maayo ilaa Qur-aanka macnihiisii la fahmo mooye. Sidaa daraaddeed baa iyadoo Qur-aankii la akhrinayo oo dhammaan Soomaali leeyahay waa wada xufaad, baa dhaqankii Qur-aanku inagu yaryahay. Halkaa marka in dib loogu noqdo Qur-aanka sida xifdiskiisa loogu dadaalayo, macnihiisana in loogu dadaalo oo la barto oo caruurta la baro oo dumarka la baro. Alxamdu lilah, hadda dumarkii waxaa weeye ragga awl tafsiirka iyaga keliya baran jiray. Waxaa Ilahay mahadiyaa dumarkiina way baranayaan. Isbuucii lasoo dhaafay waxaan imtixaan ka qaaday 35 gabdhood oo caalamka kala jooga. Waxay imtixaan ku gelayaan qaala alam aqul laga bilaabo ilaa suurat nnaas, xifdis iyo tafsiir. Qaala ma aqul waa 15 juz, waa soo ma? 15 juz bay xifdiyeen, tafsiirkiisana garanayaan. Anaa imtixaan ka qaaday. Haddaan Qur-aankii sidaa loo baran oo tafsiirkiisii la baran oo la yidhaahdo lafdiga iyo xuruufta keliyaha la baranayaa, manhajkii iyo ujeeddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey Qur-aanka waa la garamaray. Taa hala ogaado. Waliyatadakara ulul albaabna waxaan ka qaadanaynaa qofkaan Qur-aanka ku dhaqmin oo aan raacin caaqil maaha. Waliyatadakara, inay kuwaana qaataan, ulul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Gaaladu marka waxaa weeyaan caqli ma lahan. Inayna caqli lahayna maalinka iyagaa sheegi doono. Low kunaa nasmacu aw nacqilu. Hadda waxbaa sheeg sheegin.
Iyagaa caddayn doona maa kunaa fii asxaabi saciir. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.